Caasimadda Koonfur Galbeed waxay u tahay maalin taariikhi ah oo weyn, sababtoo ah waxaan maanta meeshaan u joognaa oo aan u taagannahay in hadduu Ilaahay yidhaahdo aan ka hadalno, isku baraarujinno, isku tilmaamno nimankan nabaddiidka ah ee dowladdiidka ah ee maxay ahayd ku soo duulay waddankan, meel kasta oo waddankan ka mid ahna baabi'iyey. Ugu horrayn intaasaan u taagannahay maanta. Waxaa nasiib wanaag ah oo nala jooga maanta oo maalinkii labaad degmada ku sugan wasiirka isboortiska dhallinyarada Koonfur Galbeed, taasoo muujinaysa inay maanta dhallinyarada haystaan oo ku sugan caasimadda baraarujin weyn oo ah inuu wasiirkoodii taagan yahay, uu qayb ka yahay baraarugga shacabka ku dhacay Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool maxay ahayd caasimadda Koonfur Galbeed. Intaas oo dhan aad u jeeddaan, hawshaan maanta aad u jeeddaan ay isugu soo baxeen ciidan iyo shacab iyo maamul, odayaal, dhammaan ay isugu soo baxeen, waa fulin la fulinaayo amar ka soo baxay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Taas ayadoo laga ambaqaadaayo lana fiirinaayo rabitaanka shacabka oo ah ayagoo war u haaya baraaruga ka jira dalka oo dhan iyo hadda midka ka socda gobolka Baay oo beryahan aan indhaha ku hayseen ayuu qayb ka yahay maanta waxaan isugu imaanay. Waad u jeeddaan ciidanka saraakiishiisa wax ka maqan ma laha, xitaa idmas ATMIS oo macnaha ka kooban maxay ahayd ciidanka AMISOM iyo maxay ahayd militariga Soomaaliyeed iyo qaybaha kale oo dhan oo heegan ah. Shacabkiioo soo kacay oo aad u jeeddaan indhihiina ku haysaan oo rag iyo dumar aan u soo kala harin oo diyaar u ah inay xoraystaan dhulkooda. Maxaa nala gudboon marka annaga intaas kadib? Inaan fahanno dadka aan ku soconno oo markasta shacabka ugu hanjabayo waa ku dilaa, oo asiga aan ogeyn wakhtiguu dhimanaayo, inaan ka cabsanno xaq miya? Qof asiga kula mid ah oo wakhtiguu dhimanayo aan ogeyn oo adiga kule inuu ku soo waco waa ku dilaa, taas waxay noqonaysaa qofkii amina ama cabsi ay ka gasho, waxay noqonaysaa qofkaas inuu shirki ku dhaco. Marka shirkigana waa og tihiin, waa alla ka furasho. Marka qof kugu hanjabaayo waa ku dilaa, adigana inaa aqbashid dilkaas oo isdhahid amuu ku dilaa ka dhuumatid, waxa waaye shirkigaa ku jirtaa, islaamnimadaada khatar gelaysa. Waad og tihiin deegaanada hoos yimaada Baraawe waa meelaha dhibaatada ugu badan ay ka geysteen nimankan. Boqolaal ayay xirteen, labaatan labaatanay u dilaan, waa og tihiin. Marka ma waxaan sugaynaa ilaa ay fadhiga noogu imaadaan? Maya, ma sugayn ilaa fadhiga ay noogu imaadaan. Wuu dhaqaaqi doonaa shacabka, maamulka, ciidanka oo wada socda hadduu Ilaa yidhaahdo. Maanta saacaddan wixii ka dambeeya waxaa bilaabanaya qorshihii looga howlgeli lahaa nimankaas hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan caddaynaynaa oo maalin kastana soo gaarayay talooyinka iyo inay nagu booriyaan xildhibaanada ka soo jeeda magaaladan caasimadda ah iyo guud ahaan 26-kii lagu doortay maxay ahayd caasimaddan Koonfur Galbeed. Waa ku mahadsan yihiin taladooda, laakiin wuxuu shacabka sugaaya iyo maamulka iyo ciidanka dhammaan waxa waaye soo dhex istaagiddooda ay soo dhex istaagaan kursigaas ay ku fadhiyaan, inay ku baraarujiyaan dadkooda, naftooda ay dhex keenaana laga rabaa. Intaas waxaa dheer oo aad og tihiin deegaankan caasimadda ah dadka ku nool dadka ugu badan waa ay jaalid ahaan jira dibadda. Ayagana waxaa looga baahan yahay howlgalkan ay qaadayaan inay la soo garab istaagaan hiil iyo hooba, ay ku soo macnaha garab istaagaan dhiirigelin dhinac kasta ah. Waxaan sidoo kale macnaha aan u diraynaa fariin: waxyaabaha qaar inay ku dhaqmaan lagama yeeli doono. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan laga yeeli doonin dadka qoryaha guryaha u yaalla oo raba inay ku dhaxayaan qoryahooda guriga. Waxay haystaan hadduu Ilaah yidhahdo 24 saac ilaa 48 saacadood inay qoryahaas ku soo wareejiyaan afarta qaybood ee ciidanka midkay rabaan, ama ha noqdo militariga ama booliska ama daraawiishta ama maxay ahayd NISA. Qori aan diiwaan ku jirin oo qofkii ku dagaalami lahaa aan la soo garab istaajinin Baraawe ma dhex yaali doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii ka dambeeya Khamiista bacduduhur, wixii ka dambeeya saraakiisha way howlgeli doonaan. Qoryahaasna waxaa loo qaadan doonaa haddaan la keenin in lagu howlgalo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qori dhexyaalaaya Baraawe oo lagu dhaxaynayo waxaan u aragnaa qori lala sugaayo inuu Al-Shabaab inta qabsado hadhowdi lala soo baxo. Mana yeelayna, ma yeeli karnaa taas? Inay dhallinyartii soo baxdo, ay gacmo laadlaadaan, ay rabaan inay dagaalamaan, guryaha qaarna ay qoryo yaallaan ama rasaas ay taallo, ma yeelaynaa? Inta uu naga soo gaaraayo ballanqaadyada maamulka Koonfur Galbeed oo Madaxweyne Cabdicasiis ugu horreeyo iyo dowladda dhexeba oo ah in la kaabo ciidankan iyo shacabkan kacay oo ka qayb qaadanaya baraarugga dadweynaha ku dhacay Soomaaliyeed, intuu naga soo gaarayo waa inaan annaga hawshayna jajafannaa, is-abaabulnaa, soconnaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaanu laga baahan yahay saddex geesood oo Baraaba ka mid ah. Hal dhinacaan joognaa amni u aragnaa oo badda naga xigta, inta kale waxaa jooga Shabaab. Ma been baa taas? Waxaas inaan sii fiirsanno oo 8 sanoo hore Baraaba laga kiciyey maxay ahayd Shabaab, 7 sano kale wax ka badan ay sii joogaan qaybihii kale. Taasi waxaa waaye xanuun inay nagu hayso waaye oo maqan yahay qayb annaga naga mid a ay maqan tahay inaan aadno waaye. Taas diyaar ha loo noqdo. Inta maanta joogto iyo inteeda kaloo maqan, maalmaha soo socdo iyo saacadahana soo haaya dhaqaaq ayaa jiraayo. Qof kastoo soo qaado hawshaada hadduu Ilaa yidhaahdo sidii aad arrinkan u geli lahayd, insha Allah. Ugu dambayn, shacabka ku nool maantay oo rajo la'aanta kula noolaa waxyaabaha ay maamulka ku sheegteen nimankan Al-Shabaabka ah oo ku dhibaataysan oo rajo la'aanta ahaa, maanta waxaan ugu bishaaraynaynaa inay rajo leeyihiin, loo soo socdo, ayagana ay saaran tahay inay kacaan, ay is-abaabulaan, dhaqaaqeenan ay ku xisaabtamaan, intaan soo gaarin ay iska kiciyaan nimankan firdhadka ah oo raba inay ku nastaan Shabeellaha Hoose, khaasatan ay ku nastaan deegaanada hoos yimaada Baraawe inay ku nastaan. Lagama yeeli doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaa noo balan ah guul Soomaali guud ay gaarto iyo guul waxaa noo balan ah Koonfur Galbeed ay gaarto, caasimadda oo maalmaha nagu soo socdane dhaqaaqdo ciidankeedii dadkeeda iskana xoraysa nabaddiidka, insha Allah.